Musharaxii madaxweynaha doorashadii madaxtinimada ee 9-kii bishan Agost ka qabsoontay dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa sheegay inuu natiijada doorashada aqbali doono haddii maxkamadda sare ee uu gudbiyey dacwadda ka dhana natiijadii doorashadaasi ka soo baxday ay xukuntay in si xor iyo xalaalo loogaga badiyey doorashada dalkaasi ka dhacday. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Kenya ayaa 16-kii bishan ku dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto uu ku guulaystay doorashadaasi, balse waxaa natiijadaasi diiday Raila Odinga, kaasoo toddobaadkii hore maxkamadda sare u gudbiyey dacwad ka dhana natiijada ay komishanka doorashooyinku ku dhawaaqeen, iyadoo ilaa hadda laga dhur sugayo go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare. Raila Odinga ayaa maanta sheegay inuu doonayo in komishanku si cadaalada ay runta uga sheegaan sida ay wax u dhaceen maalintii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, isagoo xusay in waxa qura ee uu doonaya ay tahay in runta loo sheego, maadaama oo aanu aaminsanayn in doorashadaasi lagaga adkaaday. Waxaana uu tilmaamay in komishanka doorashooyinku ku kala qaybsamay natiijadii doorashada Kenya, iyadoo afar xubnood oo komishanka ahi ay qaadaceen inay goobjoog ka noqdaan goobta natiijada lagaga dhawaaqayay. Waxaana uu Raila sheegay in arrintaasi ay caddayn u tahay in natiijadaasi ahayd mid aan sharci ahayn oo wax badan la isdabamariyey. Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga waxa uu ka codsaday maxkamadda sare ee dalka Kenya inay si cadaalada u baadho natiijada doorashadaasi, islamarkaana ay ka soo saarto go'aan cadaaladda ku salaysan, isagoo Xuseen uu aqbali doono haddii loo caddeeyo in si xore oo xalaalo looga guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa haddii maxkamadda sare ee dalkaasi ay xukuntay in si xora loogaga guulaystay doorashada ay noqonaysaa markii shanaad ee lagaga adkaado tartanka madaxweynenimo ee uu ku doonayo inuu talada dalkaasi marun ku hanto. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.